Madaxda Soomaaliya iyo reer Soomaaliya hees baanu kula garnaqsanaynaa.
La Garnaqsanaysaan?
Waanu la
Maxaad kula garnaqsanaysaa marka? Sababta la garnaqsan?
Waxaanu kula garnaqsanaynaa waxa Soomaali maanta naga dhex saaray iyo waxa dhacay iyo waxaanu Amxaarada uga dooranay.
Waxaan u goosanay waxa weeye wax kale maaha, yacni dowladnimaa naloo aqoonsan waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Burco, waa Sigirjikaarta Burco ku sugan. Waxaan la joogaa abwaaniin iyo fanaaniin reer Burco. Waxay ka hadlayaan arrinkii badda ee saamaynta yeeshay iyo heestii runtii saamaynta ku yeelatay Soomaaliya. Arrinkaa maxaad ka leedahay? Soo dhow markooda.
Annagu reer Burcaanu nahay.
Aad
Weliba abwaaniintii iyo fanaaniintii reer Burco ugu halabuursanaa baana.
Aad iyo aad.
Madaxda Soomaaliya iyo reer Soomaaliya hees baanu kula garnaqsanaynaa.
La garnaqsanaysaan?
Waanu la
Maxaad kula garnaqsanaysaa marka? Sababta la garnaqsan?
Waxaanu kula garnaqsanaynaa waxa Soomaali maanta naga dhex saaray iyo waxa dhacay iyo waxaanu Amxaarada uga dooranay.
Aad iyo aad.
Ayaanu kula garnaqsanaynaa.
Marka waxaad leedahay arrinka Amxaarada ayaad ka hadlaysaa
Arrinka Amxaarada iyo badda aanu kiraynay aan anagu leenahay baanu ka hadlaynaa.
Adu maxaad ka hadlaysaa?
Hamoodina in odayaasheedu un goosteen, maca dhallinyaradeedu. Haddaanu Somaliland nahay waanu ka soo horjeednaa, waanuna goosannay. Waxaan u goosannay waxa weeye wax kale maaha, yacni dowladnimaa naloo aqoonsan waaye. Haddaanu nahay waa nala caburiyey, cidhib baa nala ku qabtay. Iminkana hees baanu ku garnaqsanaynaa annagu curinay.
Hees dad badan baa waxay isweydiinayaan, bal heesta aad kula garnaqsanaysaan Soomaaliya, muuqaalkaas sii shargaraya, bal heestaas maxay tahay?
Erayadu waxay odhanaysaa: muu idhayaa Amxaar armuusiyaadkii i dhibay isagu ii dhaamaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Siyaadkaasi markaa madaxweyne Siyaad Barre uga jeeda.
Waa ninkii dalkayaga iyo dadkayagaba xasuuqay.
Barre.
Aad iyo aad.
Waxaan se kale kuu sheegayaa, Soomaali annagu ma wada necbin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Habargidirba Soomaali waa ka mid.
Aad iyo aad.
Oo
Soomaali ma necbidin miyaa marka?
Annagu Soomaali ma necbin.
Ma necbin, ma necbin Soomaali.
Aad iyo aad.
Habargidirba waa ka mid Soomaali iyo Galmudug oo berigaaba halganka nagula jiray, iminkana aan iyagu waxba noo diidanayn.
Aad iyo aad. Soomaalida kale iyaga maxaad ka leedahay?
Rag madaxa baa jira oo nala gogo'aya. Soomaalida kalena waxaanu ka leenahay war noo ogolaada.
Aad iyo aad.
Haddaanu nahay dowladda Somaliland ha nala ogolaada ixtiraam.
Way.
Annagu Soomaaliya 1960-kii dal baanu la tagnay. Kadib Soomaaliya markii labadii dal midoobeen, wixii oo dhan iyagaa qaatay, waana la dulmiyey, dadkaygii baa la duqeeyey. Markay intaas soo dhaaftay ee aanu annagu Somaliland noqnay ee aanu goosannay, alaanadaa wax garowshiiya oo nalaga siiyey xasuuqii dadkayga la xasuuqay.
Aan kuu sheege, caafimaad hadday noqoto Etoobiyaan u tagaa, hadday noqoto jaadka Etoobiya ay keenta, hadday noqoto wax kastoo ah.
Aad iyo aad. Marka ninkan wuxuu leeyahay baahiyii oo dhan Itoobiya baahiyii iyagoo dhan dabooshay. Bal heesta ayaynu dhegaysana, bal nala daawada.
Sii daa heesta.
Idhaya Amxaar armuusiyadkii dhibay isagu loo dhaamaya anaga. Soomaali ma wada xume, Darood baana la googo'o, wax baana inoo quudhahayno, aqoonsigay diidayaan iyagu. Muqdishoy, anigoo ku jecel, dalkaygana kugu darsaday, adaa i duqeeyayo, cuqdadaa nagu beerayo, dadkaygii xasuuqay shalay. Dahina beentii maahe, run buu idiin sheegayaa annagu.